Yaa waxaan ogeyn meeshii dege halkay degi jireen berigiina Ciise Muuse degeen. Dee Gaboosi markuu wasiirkaa waxaasoo kale bilaabeen. Suyo waar naga tagay, iyagaa iska gubaya meesha, mahaba hantime ma gubanayso. Waar adeer, meeshan xashiishkan la gubayo ee guryaha lagu jiingadaha lagu hoos gurayo ee alaabteesta habeen hore gurateenba kara xashiishka Hargeysa la lacagaynaya. Maxaa xashiishka Hargeysa ciro culays lagu saaraya oo lacag lagaga doonaya oo lagaga doorsanaya culays lagu saaraya? Waar waxaa gubteen xashiishka Hargeysa haddaa soo ururiseen, guryo xashiish meeshii aa mehere wax ku haysateen xashiish ku ururiseen, dee idinka adeer gubay xashiishkana. Xashiishka Hargeysana meeshaa ku gubteen, xashiishka Hargeysa wey. Hadduu Cira taa lacag ku bixiyo, horta wuu fahamsanaayo dee, qiira kama muuqan markuu hadlayey. Wuu fahamsanaa isaga lala soo dooranayo xashiishka Hargeysa meesha inta lagu ururiyo gururiyo guri walba xashiishka intaa ilaa intaa laga shaqaynayay, intaa laga shaqaynayay. Waxaa lala sugay markuu Sacuudiga ka yimaado Imaaraadka ayaa lala sugayey. Wata xalay lagu qabtay ee la gubay xashiishkii waa Hargeysa weeye. Alaabimo ool habeen hore iyo habeen kasii horreeya alaabta la kala xaraystay iyo daraad alaabta waa la kala xaraystay. Wax alaabi ma ool, waxaan xashiishkan isagaa lagu saaraya culays. Xaggey taallaa suuqa gubanaya xagguu yaalla? Yaa adeer, muxuu guban waayey markuu Muuse joogay? Muxuu guban weyday Ciro? Maxaa Ciro loola eeganaya? Yaa waa lacag bay ku daydiyayaan, waxbay ku daydiyayaan. Xashiishka Hargeysa lasoo reerku waa ilbax. Ilbaxnimaduna dee waxay ka xidhaysaa ilaa aakhiraad ka xisaabinaysaa. Ilbaxnimadu waa intaad meheradaadii ka raratid alaabta, xashiish ku gurtid, dab ku qabo. Waa ilbaxnimo ka wanaagsani ma jirto. Xashiishka Hargeysa lacagaynaya, xashiishka Hargeysa, xashiishka Hargeysa yaalay ayaa la lacagaynaya ee labada habeen, shanta habeen lagu gurayey suuqa, meeshii suuqa lalahaa ee alaabta laga xaraystay. Miyiga alaab baa haystay? Yaa xashiishka Hargeysa intaa wixii kartoon yaalay, wixii xashiish yaalay, 5 habeen baa lagu gurayay meesha. Alaab taallay meesha oo reer wax kaga noqotay ma jirto. Waa xashiishka Hargeysa. Ma xashiishka Hargeysa la lacagaynaya? Ma xashiishka Hargeysa ninkan meesha jooga Muuse Waaheen lagu lacag looga ururiyeyoo Muuse jooga suuqii la gubayey kana xashiishka ururin oo culays ku saara Muuse Ciro oo xashiishka Hargeysa ku soo gurano. Ya xashiishka Hargeysa ee adeer la daadin jiray wiyay ururiyeena meesha lagu gura. 5 habeen baa lagu gurayay meeshaa, dabeetana wataa xalay la suray. Waa xashiishka Hargeysa, alaab ma aha. Xashiishka Hargeysa la iibinaya, Ciraa laga iibinaya xashiishka Hargeysa. Xaguu yaalla adeer alaabta la gubay? Alaabi ma taala, alaabina may guban. Waxa weeyaan waa sandaqadii, jiingadihii iyo xashiishkii lagu guray ee intaa lagu ururinayay baa dabka lagu qabta xalay. Ciraa culays lagu saarayo, lacag lagaga doonaya. Waxaa la isleeyahay kaalay culays bay ku saarayaanoo waxbay kaga urursanayaan. Waar heer waxaasi xashiishkii Hargey meel baa naga go'atay ilaa wax walba waa challenge garaynaya. Wax kasta waxaa la doonaya challenge gareeya. Yaa wax kasta inta Muuse joogay qabsaday way challenge garaynaya. Yaa meel walba xashiish bay ku tuuleen. Halkan jabhad bay saareen markii hore, wayna ogeyn, jabhad bay saareen. Jabhaddaa waxay ku way challenge bay yaa awfureen bay ka mateleen oo ilwareen bay yidhaahdeen. Suuqii Waaheen baa gutay, ilaacaddii bay waxaan kuri 5 habeenta alaabtoodii gurteen. Ma alaabba miyagaa haystay? Ma alaabba haystay oo wada kacay meheradahanayo wixii soo hadhayna meelay ku gurteeno. Xashiishka Hargeysa meesha 5 habeen lagu gurayey. Yaa 5 habeen baa xashiishka Hargeysa meesha lagu gurayey. Karaatootii xashiishkii magaalada xashiish miyaa laga qaaday 5 cisho? 5 cisho magaalada xashiish lagama qaadina, meeshanaa lagu gura. Xashiishkii Hargeysa ayaa lagu gubay meesha. Xashiishkii Hargeysa shanta cisho la gurayay. Wax kasta waa la challenge garaynaya. Yaa adeer, wax kasta way challenge garaynayaanoo point point bay u qortay intii Muuse soo martay, marxaladii Muuse soo maray oo dhan Ciray marinayaan. Yaa Ciray marinayaan marxaladdu Muuse soo maray oo dhan way u qorantay reerkan. Jabhaddii bay awfureen bay ilware yidhaahdeen. Suuqii Waaheen baa gutay, xashiishkii bay noo gubeen maanta. Xashiishkii ilaacaddii gubeen, xashiishkii ilaacadda ee shanta habeen la ururinayey ee magaaladii laga buuxiyey ee halkaa laga taagay suuqa, meeshaa suuqa lalahaa ilaacadda, halkaa xashiishkii baa laga taagay.
Xashiishkii baa dabeetana dab lagu qabtay saaka xalay. Ya, xalay baa dab lagu qabtay. Ya, waxa weeyaan miskiin kale lacag lagaga doonayaayo, reerkani bointi bointi oo qoranaya. Ya, waryaa lacag ku bixinaya xashiishka? Xashiishka guteena Hargeysa ka soo ururiseen kumaa lacag ku bixinaya? Micirhaa lagaga qaadaya. Odaygii daawanka madhabe arkayo le isagoo la gobaay dhibaatadayna ku dhacday baa laydinka caawinaya. Waar yaa ka caawinaya adeer? Ma xashiishkaan iibsanaa? Xashiishkaa lacag la siinaya. Halkan hanti baa naga gubatay, suuqa Waahen hanti baa naga gubatay, laakiin halka xashiish baa ku gubteen. Waana jaalajiyo lacag baa laysiiya lagu urursado. Meherad kacday oo xidhnayd oo waxa kuri kacday iyo mid alaabta inta ka gurateen xashiish ka buuxiseen ayaa dab ku qabateen. Ma xashiishkaanu lacag ka bixinaa marka? Ma xashiishkaa laga ururinaya lacag? Kumaa lacagta bixinaya? Yaa lacagta bixinaya adeer? Micirhaa laga qaadayayo, loo maansoonayaayo, loo muraaqoonaya, micirhaa loo muraaqoonaya adeer. Xashiishkaa lacag lagaga ayaa lagaga qaadaya ciro, lacagta laga guraya. Wax kasta waa lagu challenge garaynaya. Ya, wax kasta waa lagu challenge garaynaya oo Muuse intuu xilka hayay wuu soo maraya wax kasta oo Muuse sida imika laba ma haysaan, laba ma haysaan, ilwareen soo ma haysaan. Suuqan xashiishka laga buuxiyey alaabyo aanay ol ee alaab badh kacday iyo badh alaabtii inta laga gurtay la xaraystay oo xashiishkii Hargeysa 5 habeen lagu gurayey oo xalay dab loogu qabtay, soo ma haysaan oo laba maaha. Ya, waa lacagaysanayaan wax allaala wuxuu Muuse soo maray reerkan waa lacagaysanaya, waa matalaad wey, wax kasta waa laga matalaya, lacag baa ku urursanaya. Waxaanu leenahay dawarsi baa taqaaneen, kaad taqaaneen baa kaarta ku bedesheen, kaartadiinana waa ha shaqay, way shaqaynaysa. Ya, dawarsiga idinkunbaa noo hayey, buugga dawarsiga ilbaxnimada idinkaa noo hayey. Ilbaxnimadii kaartana waa ku darsateeno, waa garanaysaa sida wax loo xadayo ee dadka looga dawarsanayo hore waa u taqaanay. Iminkana kaarta baaba ku darteen oo ilbaxnimo ah, ina meel wax waloo Muuse soo marayba challenge garaysaan, wax kastoo Muuse soo maray lacagaysaan, inaad tidhaahdaan suuqii baa gutay, ilaacadda xaguu ka gutay? Mameerada kaca xashiishka shanta habeen lagu gurayaan ogeyn ayaa ka sheekaynaysaan. 5 habeen, 5 habeen baa lagu guraya xashiishka. Xashiishka 5 habeen baa halkaa ku guraysay yaa adeer, 5 habeen baa ku guraysaan halkaasoo xashiishka xashiishkii Hargeysa halkaa lagu ururinayaan ogeyn ayaa dab ku qabateen. Waa challenge weeye. Ya, waa point point baa u qoranaysa. Ya, naqanci mbahalow, naqancidii qanci, naqanci, naqanci. Ya maayirow, naqanci ba. Ya, naqancidii baa imikana xashiishkii baa ku darteeno, ilwareen baan ogeyn aad tidhaahdeen oo fanaha ka keenteen. Waaheen baa gutay oo dabeetana ilaacaddaa gubatay baa noogu qoraysaa. Yaa adeer, oo maxaa isku beegay ciro iyo ilaacadda? Maxay guban weyda hore? Maxaa yaallay alaabtaale? Maxay ahayd alaabta 5 habeen gurateen iyo waxay kaa xidhmay baa? Waa dad meheradahooda dib loo camirayo oo lacag doonaya, dib baa loo camiraya meheradahooda, lacag bay diidayeen. Yaa lacag baa diidaysaan. Dawarsigii baa kaarta ku dartay, dawarsigii ilbaxnimada ay ku sheegi jireen kaartaa ku darteen. Kaartadana ma odaygeera daawanka madhna arkayo lahaa lacag baa layidhi ururinaya ahay. Oo maxaa loo ururaya? Maxashiishka lacag laga ururinaya aan ku guteen meesha? Maxashiishka ciro loogu dan leeyahay ee waxaan kuriyey suuqa Waaheen ka camira ah ayaa lacag lagu bixinaya. Ya.
Waa il yar way soo dhigayaan baasha. Il bay isku qabtaan. Mid kastaba mid dib mid kastaba.
Muudgal, muudgal, waa meesha waa laga qaylayaa joogtaa. Ya, waa Soo dhow Guleed.
Caaqil. Inaad maxaad haysaa xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, soo dhow.
Waa niyow meel wanaagsan baad kaga haysaa, kula fikir baan ahay. Waxaad moodaa inaad calooshay kala soo dhex baxday in adeer. Nimankaa waxaanu ka haynaa wax allaa wixii dhacay intuu uu haystay Muuse Biixi, annagu waanu samaynaynaa, Ilaahay baan la horteganaa in adeer. Oo ka mid tahay suuqii waa helo gubtay kayagaan gubana. Oo fareen baad samaystay, qalbi wareen baan samaynaa, baabkii Burcaad samaystay, baabkii Hargeysaan samaynaa. Gawri maraa taasaa waa in adeer markhaati ku ah inay yidhaaheen wixii magaraasaa dhacay intii uu Muuse haystay wixii oo kale annagu waanu samaynaynaa in adeer.
Dhammaan gestiga
Meeshaan xashiish bay ku gubeen in adeer.
Haa, xashiish baa lagu gubay.
Sii daa, sii daa in adeer.
Marka in adeer waxa weeyaan nimankaasi waxaan u sheegaynaa ganacsatada Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Daacad iyo ganacsatada Somaliland, waqti adag baa lagu jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa. In adeer annagu taaguma hayna lacag lasoo ururiya. Waxaan leenahay dadkaa dagaalka ku jira ee qaxaya reer Ceere Gaabo iyo Boqodharkayn lacagtaa loo geeyo, nimankaa waxba loo ururin in adeer. Laakiin ayagu waxaan u markhaati ku ahay inay yidhaaheen wax allaa wixii dhacay intuu Muuse xilka hayey annaguna waanu samaynaynaa. Hadduu suuq gubtay, suuq waa la gubayaa. Haddii buur lagala buur baanu gelaynaa. Hadduu qof nacaayi jira waa la caayana. Iyo markaa inaad ayagaa isku markhaati furaba.
Haa, war alaabta 5 cisho ka hor baa laga guray. Waa xashiish baa lagu guray meesha, xashiishka dabka lagu qabto alaabba ma ahayn. Sii daa.
Waxaan u sheegaynaa meeshaas markiiba adugu waa la baktiyey oo wax badan may guban, laakiin waa filin waxaan laga dambeeyo sida caadiga ah inaadan. Marka waxa weeyaan suuqii waa heena suuq dee gubtay buu ahaa, hanti baa gubatay. Suuqii Somaliland wuxuu ahaa u dhaqaalaha badnaa, inta gubatayna dad reer gaara lahaa oo layska wada garanaya. Laakiin dee alxamdulilah waa laga soo kawday, dee waa wax dhacay. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadka, waxaan leenahay waxaan waa filin, suuq baa gubtay iyo waxaa xashiish baa lasoo ururiyay ayaan aaminsan anugu. Aniga lagama dhaadhicinayo suuq baa gubtay.
Alaab suuq
Waayad ayagaaba ahaa wax allaa wixii gubtay, wax allaa wixii dhacay bay yidhahdeen intuu Muuse xilka ayaa annagu waanu samaynaa. Eeg, ayagaa isku markhaati furay laba daraade moogaa gubay. Markiiba Cirra muxuu lasoo toosi waayey, muxuu hadli waayey? Markiiba waxaad arkaysay inay janjagaranayaan, inay waxaan ayagu ay ka dambeeyeen.
Ha wakaa ha.
Yaa.
Soo dhawo Haniye, Haniye, soo dhow.
In adeer waan dhowahay, Dhamac iyo Guuleedba waan salaamayaa. Horta anigu in adeer khasaaruhu wuu dhacaayo, dee suuqaqu way gubtaan, laakiin midhka iga yaabisay ayaa waxay ahayd maan arkin 20 xaboo shaambooyo isku xidho gubtay, maan arkin gariimo isku gubtay ila shuq shuq business buu ahaa. Maan arkin roogo gubtay, maan arag lacag gubtay, maan arkin calashaan wax meeshaa dhaqaalo ishaydu qabatay. Digir baan arkay, alleele waa tasfaraha igala xaragood, digir baan arkay iyo gari baan arkay. Marka anna suuqaas imika marka gubtay, Ilaah baan ku dhaartay, lacagta bolog bolog bay xidhneed gubatay shuf beesha. Marka hortay wixii dhacay way dhaceen, laakiin maayirkanay ku dhegan yihiin lee wuu naga gubay. Ilaahay ha ka xishoodaan horta. Maayirku maba joogaba, maayirkay ku waasheen. War maayirna waxba idigamuu gubin, hadday cidi gubtay idinkaa iska gubay. Suuqayaga anagu markaanu baadhnay bahal lukuwida baa laga helayo dabka sii badisa, waana tii albaabka loo xidhay layidhi meel laga gelayaa ma jirto. Marka xashiish bay hayd, anigu saanu arkayo de xashiish bay hayd. Xashiishna dee odayga yara meesha fadhiya anagu ka joog ka joog baan ku nira, isagaa diido yidhi kursigaan rabaaye, ama xashiishu soo guba ama digiru soo guba, idinka idiin tala. Laakiin ilmaadirayaal, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad tihiin cashuurta doonaysaan in laydiin daayo. Xashiish bay noo soo gubeen alla reerkan cilmi badana. Xashiish magaalada qarmoonka jiingadahayga ka daran aniga meesha yaalla iyo sharaaqyadii biyaha maxay ahayd la iskaga dhigi jiray. Waxaan waxa weeyaan dadkan waa Etoobiyaan, way naga horeeyaan. Waar markaa ma jirto lacag laydiin ururinaya, ma jirto, waa lasoo qiimeynaya. Annagu waleyta shilin ma hayna baan idigu nir, annagu baca lacag ku bixina. Ilaahay camal weydiista. Wallaahi saasaan fideoga u eeg, anigu waa naxay markii hore. War waxaaba waay dukaan yaro xataa shaxday waan waaday.
Ilaahay baan ku dhaartay intaasoo naxdinay, waayo waxaa arkay waxaa gubanaya xashiishkii ayaan arkay.
Maya, suuqii markii la yidhi anigu waan yaab, waxaan suuqu waa kee ma ogta keenii baan moodayay markii hore. Xaggaa marka laygu yidhina dee dalku waa dalkiina adeero, waan nax, waxaan idhi talow dadka dhibintee leeg baa soo gaadhay. Waan eegay mise gebigiisaba wax allaala wax gubtayba ma jiraba, digir baa meel daadsan. Kaga waran islaamaa filinka soo abaabula barooranaya adigu. Bal adigu niman wallaahi waxaa jiray suuqa Waahen toban toban meherdood isku xiga lahaa oo intay saa u fadhiisteen dhahay waa qadar Ilaahay. Halkana mar allaala markii safkii lasoo galay bahashiiba lagu tuurtay hilelelelele hilele wala way diyaarsan yihiin, laakiin ma hayno walaalo, annagii baa yaaban.
Way diyaarsan yihiin.
Ma jirto. Marka anigu meeshaas maanta wax dhaqaalo ku burburay maan arkayn, dee xashiishuun bay ahayd. Xashiishkaasna dee Xashiishkaa lagu dari doonaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada hala garaaca.
Ha layska daayo maxay heeday cunfigan iyo dowladan hadba tii timaada la banjarinayo. Dadku way ismacaaridaan, laakiin waa ceeb caleegin la dhaho waxbaa la gubaya. Talabaade kale, suuqaqeenoo dhan waynaynu kaamira ku xidhannaa. Meeshan meel dhow maaha, meeshan dad dhow ima joogaan, kaamirad waxba ma joogta. Qashaafado waaweyn iyo kaamira waa in lagu xidhaa. Nin walba naftaada waa inaad seef garaysaa, sababtoo meeshan waxba walaa laysku quuri maayo de. Haddaanad maanta xoolahaaga kaamira ku dul ilaashanin oonaad kaamiradaas aanad ku waardiyeynin, dee inaad waa lagaa gubaya.
Mawlidoo soo
Marka xaaladdu iminka kii Wajaale hantidii ugu badnayd ee gubneed qeybteena ahayd. Bal adigu ka waran meel kastoo la gubayo hantida ugu badan qof dad baa la beegsanaya. Marka xashiishkaa waxaanu leenahay anagu shaqo kuma lihin, cidna uga tacsiyeen maya ka socda.
Ah, dhamacow siida xashiishka la guba laga soconaya, lagu soconaya.
Waraad aad baan idiin salaamayaa Maxamed Suldaan Maxamed Guuleed iyo Hani Cali Khiyaar saaxiibkii marna inaad arkin, aad baan u salaamayaa abwaanka. War arrintaaniyo maxay ahayd, daani baa dhamaystay oo si fiican bay u dhigtay, laakiin waxaa jira mataqaanaa ninaanu saaxiibna baa beri Maxamedow wuxuu yidhi waxaan ku riyooday iyadoo la cadaabayo, dabeetana cadaabta laygu sii wado. Wuxuu yidhi markii cadaabta saa lay hor joojiyey ayaa la yidhi way buuxdaaye, isaga jannada iska geeya. Dabeetana hebel aan garanaya buu yidhi, waa mid kaloo aan garanayo, hebel aan garanayo ayaa isagu wuxuu yidhi halkaa bartanka fadhiya. Dabeetana intuu istaagay buu yidhi anaa ka durkaya, soo geliya, soo geliya. Horta haddii wax walba laga dayo challenge, haddii meeli gubato haddii challenge laga dayo, haddii maayar ay noqoto challenge laga dayo, ma haddii ay madaxweyne noqoto challenge laga dayo, hadday noqoto maxay tahay?
Dhamacow Dhamacow in adeer adaa kuwa tee amay suuqeennan cusub ka hinaaseenay rabaan in loo dhiso.
Waan kuu soo wadaa, sug. Haddii wax walba challenge laga dayo oo la idhaahdo maxay ahayd toy annaguna waanu samaynaa tii ku dhacday reerkaa, dadku marku faa'iidaabuu is challenge gareeya, marka wax la helaabaa la is challenge gareeya oo la idhahdaa maxay tahay qofkaa waa la tartamaya. Laakiin waa heen baa gubtay, waa heen baa dub loo dhisay, annaguna kaayagii baanu gubaynaa, dabeetna waxaanu doonaynaa isna in la dhiso. Dee caqliga ma gelayso. Simple waa intaasu, wixii baydaan fahmin.
Laakiin waxaa taala dhamaco waxaa ku daraysaa maxaa la gubay laakiin?
Waxa weeyaan lacag Inaad meesha wax lagu gubay dee qashin buu ahaa. Dadku waa wada arkayay. Ha, ummadda Ilaahay way arkaysay in qashin la gubay oo aan la gubin maxay tahay alaabe aanay gubanin, in meesha dabku uu siduu u fidayey. Qolada khubarada ah ee maxay tahay dibdamisku saasay u eegeen, waxay dhahdeen alaabtu marka bakhaar gubto, bakhaarku waxa weeyaan mudduu gubtaa. Eeg hadda alaabtu soo maraa, wuxuu soo maraa maxay tahay in kartoomada wuxuu soo maraa, mudduu gubtaa. Laakiin dabkan yara jagac bacaa dee inaad waa daqiiqad buu ahaa gebigiisuba. Marka xashiish haddaynu ku tartanno waa mid subxaan Allah, wariya Ilaahay mida Ilaahay garanayn ya. Haddaynu ku tartanno xashiish iyo gubasho waa mid subxaan Allah. Saaka waxaa soo maray qol yar baan soo maray iyagoo ku unsanaya. Waxaad moodaysay in yacni dabada loo rogay, inta lasoo weeraray in la laayay. Haddaanu Garxaj iska celin weyno, haddaan waa Milton Duufle iyo islaamo fara badan urursay. Waxana wax laga abaabulaa war ma haysaane. Dadka dalkii jooga iyo dadka halkan jooga isku mid maaha. Halkan islaamo fidmowlayaala oo reerahoodii haysan waayey, oo ubadkoodii haysan waayey, oo odayaashoodii haysan waayey ayaa arrintan ka abaabula. Inama yarar baanay diraanoo lacag lagu siiya. Wallahi been idiin sheegi maayo. Xalay toole qoryaa la iibsanayay, mid baa baroorinaysa xalay oo dhan. Waxaa lahayd qoryo aynu u iibinayo 10 inan oo yaryar, 10-kaa inan afka ha duubtaan, ummadda ha laayaan habeenkii. Heerkaasaa la marayaa, Maxamedow. Xashiish la gubo waa la dhaafay.
War maya,
Bini aadan baa lagu hamiyayaa.
Habar iyo waad ogtahayo dad baa waxaa laga marinkaa waxaasoo kale Reeraa laga baqi lahaa, laakiin reerkan oo kale cid ka baqi mayso.
Ha ha.
Sii daa in adeer waxaa
Cidna ka baqan mayso. War markaa xashiishkaa la gubay annagu waxa weeyaan qiimeynna lagu samayn maayo, cidna dubdhis ku samayn mayso. Jigjigay meydkaaga sida baanu leenahay, akhyaar baanaan uga baxay.
Ya, sii daa akhyaaro xashiishka la gubay.
Akhyaar wuu maqan yahay. Anigu waxaan leeyahay iminka way waxa bilaabantay in laba laba kabood laysku sawiro, moogtay. Marka afar wejigaa soo duubtaan bay leedahay. Anagu shabeelladayadii libaaxyadayadii waanu fasaxnay, cid damba laga xishoon maayo, ma fahante? Hargeysana anagu inamadeeda yar gacmaha laaban maayaan, wallaahi aakhire ka wada xidhayaan kiis dhaqaajiya ee kubunuu dhaha kubunuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhaweyn adeer.
Horta inaad rabaan xanuunsanaya soo duceeya.
Ilaahay ku caafiyo in adeer, Ilaahay ku caafiyo.
Ayaamahan u dhan xanuunsanaya, aad baan u liitaa.
Inaar Allah ku caafi akhyaaro. Maxaa kugu dhacay?
Wallahi niyo waan maaragtay anigoo markii hore moota ila dhacdo dhabarka, markii ugu horreysay gaari bay ila dhacay moogta anagoo
Mawlidoo soo qabto.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo in adeer.
Arwa kuu ducayna akhyaaro, Allah ku caafiyo.
Ku caafiyo Ilaahay, caafimaad sareecan oo degdeg ah ku siiyo.
Burco ka soo baxnay oodweyne ku socon, halkaa kaba dheer agtiisa gaari nagula dhacay oo beriga horta uu dhabarka oo ka yar cawarmay, xaggana adigu moota igula dhacday. Marka habeen dhawada iska korontadu naga maqnay ayaa waxaan ayaan isiri musqusha gal, dana naag xun madow oo Kenyaano jareera oo galabnimadii musqusha waxaan ku uri guriga tagaan show oomay meeshiiba ka buuxisayba. Sidaa markaan u galaan siri fadhiiso ayaan siibto baalka baleedhka lagu fadhiisto mataqaana girgirkiisa.
Haa.
Ayaa barta xanjaadka suunku maray. Waxaan ku uri dee maaragtay dee xangullada iyo neerfaha iyo meel waliba maraan ayaan sidee waxaan ku uri miisaan la wana miisaankagana waa 90 ugu dhacay moogtahay.
Haye.
Marka waan miir daboolsamay oo adigu inin waa inan bay ila joogay habeenka reer Abakor, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo igu socday keligii. Haddaan ahaan lahaa meesha waan ku dhiman lahaa.
Allahu akbar.
Aad igu maqlay baa soo qaadayo, cisbitaal baa la geeyey, aad waa la sawiray marka.
Marka xangullo waxba ma qaban ma la yidhi?
Ha, xangullo waxba ma qaban baa la yidhi iyo nerfayaashu, laakiin waa cadgo, waa cadgo.
Inaanu cadgo uu sahlan yahay, uu sahlan yahay. Waxa weeyaan ugu badnaan 3 wiig buu dadka xanuunaa, marka uu kaa baaba'aya insha Allah bismillaahi kariime. Soo ma socon kartiduuna ma kacsid?
May, waa musqushu baan gaari karaya maogtahay oo.
Asalaamu calaykum xadow, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam. Waar haddaa adigu dembi taagma haysan kuu soo ducaynaya, Ilaahay ku caafiye.
Waa may maqlaysa bolkaadii? Maxamedow, may maqlay?
Haa.
Ninkan xaguu wax ka qabaa? Waa goormaan? Bal ninkan warkiisa keen.
Dee waa kaa sheegaya calaa kheer soo kaa jooga.
Maxaa ku dhacay? U hadal, u hadal, dee u hadal adigu. Ala isagu
Luuqa kala hadla ninkan, luuqa kala hadlo, ina kala hadla.
Inanka maxaa, ninka maxaa helay? Meel la dilay? Waa sidee arrinku?
Waa ninka cidna may dilina, meel buu ku kufoo, uu xanuunsanayaaye. Maxaa yeetoy Kenyana uu joogaaye. Dee waxa weeyaan odayga ha laga warhayo, annagu warka waanu caddaynanahay, odayga ha laga warhayo niyow.
Waayahay, oo wuu kufayo, saas wax ku noqday miyaa?
Ugaas, xagaad joogtaa adigu? Ugaas xaguu joogaa imika?
Okay.
Duruqsuumadeena maaha duruqsiya witaqullah.
Haa, sii daa, waxaan hadalka siinaya Mawlid. Mawlid oo soo dhaweynaada.
War Maxamedow, waan dhawey, aad baan idiin salaamaya dhammaan. Ninkaa aynu imaadeerkanayna waxaan leenahay Ilaahay maaragtay waa bil khayr qabtee bil caafiya kaaga dhigo. Adigii tumadada Maxamedaba ee xanuunsanaysaba Ilaahay ha ka dulqaado. Waynu u ducaynaa, waanaynu ka warhaynaynaa. In layska warhayaana waa waajibiyo.
Haa wallaahi.
In layska warhayo weeyaan. Markaa taas waa taa. Maxamedow.
Dee ninku wuxuu dhakhtar ku tago de waa siista ma haystaa inaadeer? Mad weydiisaa inaadeer?
Arrintaa luuqaynu ka wada hadlaynaa waynu
Dee luuqan ka hadla.
Inaad wareedhaa, wareedhaa, war akhyaar, annagaa aniga warka idiin dhamayna, dhegeysta. War akhyaar, Kenya joogaa, 20 sano u dambeysana halkaasu joogay, waxna gacanta kuma haya. Ninkii wax u dirayow luuqa u galan adeer oo u dir, simple waa intaas.
Ninkii waa dejiseen.
Horena inoo wada.
Hadalkii wadna waa dejiseen. Anaguna markaas imika sikikii ugu dambeeyaan meesha soo galay, ninkiina warkiisii namaydnaa siin, isagiina kamaydnaa waransiin.
Dee haay, ma adigu inaan kugu warramo waa xanuunsanayaaye.
Dee markaa lambarkiisa ayaa haya markaa.
Luuqa gal halkaa calaa khiyaar ku qoro.
Dee soo ka degay, soo celi dee ninka.
Miyaanu kugu jira adiga?
Xaggii igu jira? Anigu ninkan imika
Inaad soo celi, inaad soo celi, maxaa u dira hadduu wax u diri karaya.
Dadkii beriga hore mudaaraadka ku dhinteen moodayaba, ninkan ku dhaawaceen moodayey.
Waayo calaa khiyaar waniga kusoo qabsaday, soo qabsama.
Soo qabanayo ninka.
Aniga soo qabtayba.
Waa calaa khiyaar soo qabso.
Ma duushow, soo qabso, ma duushaayow abti, soo qabso.
Calaa khiyaar isdhaafina, suga dawada ayaa loo diray.
Ma dusha miyuuna kii ogaadeen hayn inaan u kala dhawr hawl baan.
Inaar waa sidii carriga inagu.
Haya, hawl yara baras baa hayna horta. Ninkeen intaan la hadlayna noo yarkaadi dheenaade ila mid fahmi baan hayna horta inaadere hadhow siyaasaddaa soo galay. Haddii kale qaar waxaan imika waa la wada duubay, qaar baa moodaya inaan isna qaadhaan ku daranay halkaa aan soo joogna. Kii ninkeenu doonayna noo soo qabo.
Inaar waa soo qabta oo ka muu soo qabsantay inaadeer waan u diray.
Cali khayr maxaan ku qoray xaggiisa WhatsApp? Maxaan ku qoray TikTok kalaan ku qorayaa?
Calaa khiyaar.
Wardee inanku wuu bukaa, wuu bukaa, wuu bukaaraya.
Calaa khayr.
Calaa khiyaar raadi.
Ha bukee inuu buko haddana walaal in layska warhayaa fiican oo xaaladiisa la waraysto.
Yahay maba hadli karayaba ee luuqa uga.
Isagu ma hadli karin, hadalkaa ku dirqay. Markii waxaan dooni Maxamed inuu hadlo dee warka kasii qaada lana war.